Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaal, geenka geendida oo dhan qodobo waaweyn iyo warbixino ayaa inoo soo socda. Daawasha qiimaha leh aan ku bilaabe. Waa bishii December 19-keedii, waa maalinimo dabcan Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Raaligelin ayaan siinaya daawadayaasheena nagu xidhan ee warka uu kasoo dahay caawa, sababo la xidhiidha safarada iyo weliba barnaamijyada aan idinka soo diyaarinayno dalka Jabuuti ay isugu yimaadeen aqoonyahanka Soomaaliyeed ee madasha aragti wadaaga ee Heritage ay soo qaban qaabisay. Daawadayaal, warbixino waaweyn baad dhegeysan doontaane, aan ku bilaabe isla shirka qaybta hore aad ku daawateenna. Waxaa isaguna khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isaguna sheegay, halkaas ka sheegay in dhibaatada caalamka Islaamka ka jirta haddii loo dadaalo la jooji karo. Waxa uu sheegay in inkastoo lagu fashilmay in dhibaatada ay si baahsan loo joojiyo, laakiin wuxuu sheegay in haatan haddii wada shaqeyn xoogan ay caalamka Islaamku sameeyaan, waxa uu sheegay haddii si baahsan ay dadku arrintaasi u sameeyaan in sida ugu dhaqsaha badan dhibaatadaasi looga bixi karo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay in golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee the United Nations Security Council ka loo yaqaano UNSC ay yihiin kuwo xaqdarro ku haysta kuraas aysan lahayn, oo ay ka mid tahay wadamada dunida ugu badan, ayuu yidhi, ee 57da ah ee muslimiinta ah, isagoo ka digay in ay tahay in golahaasi la baabiyo, la kala diro, iyo in ay aysan waxba ka dhaxaynin in kuraasta ka maqan caalamka Islaamka la siiyo. Waxa uu yidhi sidoo kale wuxuu ka hadlay in wadamada reer galbeedku ay ka dhigteen suuq ay hubka ku iibiyaan, wuxuu yidhi, caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee caalamka Islaamka. Wuxuu yidhi saddexdii xabadood ama saddexdii qori ee kasta ee caalamka la iibsado guud ahaantii, hal ka mid a waxaa loo diraa Bariga Dhexe. Islamarkaana waxa uu sheegay in 94% dhammaan dadka hubkaasi ku dhinta ay yihiin iyo colaadaha ka dhasha dadka muslimiinta ah. Wuxuu yidhi marka adduunkuna la isku daro dadka dhinta 94% waa muslimiin. Wuxuu yidhi waxaana laisugu dhiibaa hubka iyagu inay isdilaan iyo marmarka qaarkood in lagu abuuro, ayuu yidhi, kooxo markaasi iska soo wada horjeeda. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in aysan yeelaynin iyagu taas inay sii socoto. Sidoo kale waxa uu la yaab ku tilmaamay in wadamada caalam Islaam ay la fahmi diideen Turkiga in dalka Suuriya la nabadeeyo, islamarkaana lala qaybsado dadka qaxoontiga dhibaatadooda. Uu sheegay in 4 milyan oo qaxoonti ah ay dalkiisa ku sugan yihiin. Wuxuu yidhi 50,000 oo qof ayaa haatan kasoo qaxay gobolka Idlib oo bilihii ugu dambeeyey waddankanada soo gaadhay. Wuxuuna sheegay in caalamka Islaamku uu hurdo weyn galay. Waxa uu yidhi dhammaanteen waxaan u baahannahay inaynu isaga nimaano arrimahan, waxaan u baahannahay inaynu madalaha dhinaca lagu wada hadlayo aynu isku soo dhowaano. Waxaan aaminsanahay, ayuu ka sheegay shirka Kuala Lumpur, in arrimaha oo dhan lagu xali karo, ayuu yidhi, isfahan ay madaxdu isfahmaan. Dalka Algeriana madaxweyne cusub ayaa loo dhaariyey, kaasoo dadku ay diideen laguna kala qaybsan yahay. Doorashadii aan loo soo bixin ee dalkaasi ka dhacday ayaa waxaa loogu doortay Cabdilqaadir Tabane in oo saaxiib dhow lah, ayaa layidhi, hogaamiyaha militariga Jenaraal Axmed Qayd Saalax, ayaa layidhi in uu noqdo madaxweynaha, islamarkaana waxaa loo dhaariyey maanta oo ahayd Khamiis. Si kastaba ha noqotee, kumanaan kun iyo kumanaan kun oo qof ayaa weli xoojinaya banaanbaxyada ka dhankaa doorashada iyo madaxweynaha la doortay, kuwaasoo markii horeba banaanbaxyada noocana ku riday madaxweynihii hore Cabdilcasiis Bouteflika. Waxa ay sheegeen dhammaantood dadku inaysan aqbali doonin natiijadii halkaasi kasoo dhacday, islamarkaana ay u arkaan Cabdilqaadir, ayay yidhaahdeen, Tebboune inuu yahay nin ka mid a kuwii haraadi, waxay ugu yeedheen haraadigii xukunkii iyo taliskii Cabdilcasiis Albortafiiq. Iyadoo la dhaarinayay ayaa waxa uu 74 jirkan uu wacad ku maray inuu soo dhammaystirayo dowladnimo rasmiya iyo sidoo kale inuu la dagaalamayo musuqmaasuq. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inuusan iska indhatiri doonin, ayuu yidhi, dadka mudaharaadaya ee reer Algeria. Wuxuu yidhi Algeriaanka o dhan waa la fadhiisan doonaa, islamarkaana waxaan u sheegi doonaa, ayuu yidhi, sida aan doonayo inaan dowladda u weeleeyo. Waxaana ka dhagaysan doonaa, ayuu yidhi, talooyinka iyo cabashadooda. Musuqmaasuqa ayaan dili doonaa, ayuu yidhi, kana hortagi doonaa. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawasha qiimaha leh, barnaamijyo waaweynna dhowaan waa daawan doontaan, waraysiyo kala duwan aqoonyahanka Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijyo kale aan idiin soo wadnaa. Waxaanse rajeynayaa daawadayaal inaad ka raali noqotaan wararka daahaya maalmahan oo aad runtii wararka aad sugtaan kana warhaysaan. Dabcanna dalkaasi Sacuudi Arabiana ninkii weerarka ku qaaday meel madxaf ama masraxa oo laga heesayo kadib markii dalkaasi laga furay meelaha lagu wada heeso ee ragga iyo dumarku ay ka wada ciyaari karaan, ragga iyo dumarkan ay wada daawan doonaan, ay wada daawan karaan, dabcanna ku qaaday weerarka dhinaca Ayaa ugu dambeyntii dalka Sacuudi Arabia warbaahintiisa Al Akhbaariya waxa ay sheegtay cidda ka dambeysay, waxayna sheegeen in 33 jir u dhashay dalka Yemen oo horey inta uun loogu soo gaabiyey balse degenaansho ka haystay dalka Sacuudi Arabia weerarka qaaday 11-kii November ama bishii hore 11-keedii, ayaa haatan waxaa la sheegay in uu ninkaasi uu ka dameeyeen ama ay lug ku leeyihiin baa layidhi wax lagu sifeeyey kooxda Alqaacidada Gacanka Carabta ee gaar ahaan dalka Yemen ka tirsan. Warka qoraalka ah oo ay soo saartay Al-Akhbaariya oo ay sheegeen in ila dowladda kasoo xigtana malamaha amnigu ay sheegeen ayaa sheegeen in dhammaan saddexdii qof ee heesayay ee ninku muddada la gaadhay isbitaalka laga saaray, inkastoo qaarkood ay dhaawacyo gaadheen. Waxa ay dalkaasi dhowaanahan oo dhan ka jiray isbedelyo waaweyn oo lagu sameeyey dhinaca habsami socodka iyo nolosha baa layidhi dadka, iyadoo la sheegay in la yidhi waxaa la bedelaya dhammaan dhaqankii hore. War degdega oo hadda Horufadhi Media kasoo dhacay wuxuu sheegayaa in Xasan Diyaab loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lebnaan. Xasan Diyaab ayaa la sheegay in laysla afkartay in laga dhigo ra-iisul wasaaraha bedelaya ra-isul wasaarihiisa casile ee Sacad Alxariiri. Dalka Lubnaan ayaa isagana baryahan oo dhan waxaa ka taagnaa banaanbaxyo waaweyn. Haatanna waxay u muuqataa arrintan inay soo afjari doonto ayaa laleeyahay. Banaanbaxyadii ayaa la rajeynaya, walow ay banaanbaxyadu keliya ay saameeyeen ama ay galaafteen ra-iisul wasaarihii sunniga ahaa, ayaa la sheegay in Xasan Diyaabna uu yahay nin sunni ah kaasoo bedeli doona ninkii loo jiray Sacad Alxariiri. Dalka Libiya ayaa waxa ay dowladiisu la ogaaday warbixin dhinaca sirdoonka ah oo ay u dirtay dalkaasi Turkiga goor dhaweyto oo maanta ayaa la sheegay inay ku ogolaatay in ciidanka culus ee qalabka sidee dalkaasi la yidhaahdo Turkiya loo soo diro dalka Libiya. Warbaahinta Aljazeera ayaa sheegtay in ay xogtan ka ogaatay ila ku dhowdhow magaalada Tripoli dowladda ku sugan ee GNA, taasoo la sheegay in dalabka iyo weliba soo jeedinta madaxweynaha dalka Turkiga ay ka ogolaatay, islamarkaana ay haatan naawilayaan in maraakiib dagaal oo ciidanka xambaarsan iyo diyaaradaha hoolan ee dalkaasi Turkigu ay soo gaarhaan dalkaasi Libiya oo ay dagaal culus ku hayso kooxda hogaamiyaha gonogosadka ee baxsadka ee ka dagaalamaya dalkaasi Libiya, gaar ahaan dhinaca bari. Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa weeraro isxigxiga waaweyn ku haya dalkaasi. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in GNA haatan ay doonayso in ay ciidanka dalkaasi Turkiga ay ka waabiyaan kuwan. Ciidanka dalka Turkiga ayaa wacad ku maray ayaa la sheegaya inay isticmaali doonaan diyaaradahan ciidawadin iyo diyaaradaha muhiimka ah si ay uga hortagaan kooxdaas markaana ay u burburiyaan. Goor sii horeysay oo toddobaadkan ahaydna ama maalmihii ugu shalay ahaydna waxaa ama daraad ahaydna waxaa hadlay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfatax Al-Siisi, kaasoo isaguna sheegay in haddii ay dalka Turkigu dagaal ay halkaasi kusoo galaan ama ciidankooda ay keenayaan aysan u dulqaadan doonin, markaana ay ka hortagayaan. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid kamid ah xaaladaha ugu daran ee caalamka Islaamka hadda soo food saaray. Falanqayn ayaa iyo weliba warbixin ayaan ka sameyn doonaaye. Qodobka ugu dambeeya daawadasha qiimaha lahana, dalka Hindiya booliiskoodu waxa ay xidhxidheen kumanaan kun oo qof, iyada oo dadku iska dhiga mareen dhammaan awaamiirta kasoo horjeeda in la joojiyo banaanbaxyada, iyadoo banaanbaxyadu ay darsanayaan. Dadka muslimiinta ayaa haatan waxaa kusoo biiraya dadyowga kale ee furfuran ee dalkaasi. Magaalooyinka Bangalore, Hyderabad, Patna, Chandigarh iyo Delhi ayaa banaanbaxyadu isqabsadeen, iyada oo gobolka weyn ee Uttar Pradeshna ay banaanbaxyadu aada ugu fideen iyo gobolka kale leeda Karnataka. Dhammaantood dadku waxay ka cabanayaan sharciga ay ku tilmaameen inuu midab kala soocayo dadka Hindida ah, islamarkaana uu dadka muslimiinta ah keliya laga reebay dadka loo ogolaa doono muwaadinimada. Sharciga loo bixiyey sharciga CAB loo soo gaabiyo ayaa la sheegay inuu yahay mid kamid a kii ugu xumaaya abid ay ansixiyaan xubnaha kakan ee dalkaasi ka taliyay uu horbooday ra-iisul wasaare Narendra Modi oo isagu wadaadada masale loo yaqaano Hinduuga. Hinduuga ayaa dalkaasi awoodiisa la wareegay tan iyo sanadkii 2014-kii, ayagoo kolkaas iyo wixii ka dambeeyana shuruuc waaweyn oo muslimiinta ka dhana ansixiyey ama markaasi soo dhaweeyey. Si kastaba ha noqotee, dadka la xidhay ayaa waxaa kamid a profesorka caanka ah ee dalkaasi Hindiya caanka ah ee Ram Guha, kaasoo isaguna kusoo biiray dadka banaanbaxaya. Ninkan shahaadada sare PhD da haysta ayaa waxa uu doonayay in uu muujiyo si salmiya si looga xun yahay arrinta. Ram ayaa waxa uu taagnaa meel cidla ah markii ay booliisku jiidjiideen, ayadoo baraha bulshada ee dalkaasina ay isla dhex qaadayaan cawaaqib xumo iyo cadho ka dhalatay qaabka loola dhaqmay Mr Ram. Ram ayaa loo arkayay nin kamid a dadka ugu muhiimsan marka ay timaado dhinaca aqoonta ee dalka, isla markaana waxa uu ahaa nin kaliya oo gacanta ku haysta board yar ama calaamad yar oo markaasi kartoon yar oo ay wax ku qoran yihiin. Mana jirin haba yaraatee wax dhibaato uu sameynayay, waxaana taasi ay ka maqraati kacday ayaa la yidhi sida ay booliiska dalkaasi ay gacanta bira uga hayaan dalkaasi. Dadka Twitterka soo dhigay dhibaatada ninkaasi loo geystay iyo jijiidka ninka odayga lagu hayo waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Cimraan Khan oo dagaal dhinaca siyaasadda oo adag kula jira Narendra Modi. Intaan ku joojiyay wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, amaan Allah.